Alaikum asxaabta, waqti dheer kadib isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa sameyn doonaa batatis iyo shoodbulle insha Allah. Halkan waxaa ku haysanaa hilib shiidan, ukun, kabsar caleen iyo xawaaji, tuun iyo basbaas guduud. Soora halkan ku jirta. Maraq digaag jab keliya isticmaaleynaa. Soortii hadda ku darsanaynaa, cusbo yar, intoodii iska dhex gelinaynaa insha Allah. Sidaas ayuu inoo noqday. Hadda waa ku kuuseynaa. Intaas ayaa mid walba la ekeenaynaa insha Allah. Hadda waa soo dhamaystirnay, sidaan soo dhigay. Hadda waxaa haystaa birtaa saliid yar ku shubanayna. Hadda khalaas waa ka bixinaynaa. Sidaan rabnay ayuu inoo noqday. Saliid yaraa ku reebana birtaadii, shiishid yaraa kusoo daray. Tuun shiidan, yaanyada caadiga dabiiciga oo shiidan, hal xabo waaye. Xawaaji yar, cusbo yar, shood bullaheeni ayaa kusoo darsanay hadda. Bataati shiidan waaye, wax baakada igu jiro. Bacd dhan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Biyahana adaa qiyaaqinaysid intaa jeceshahay, haddaa wax yar rabtid iyo haddaa wax badan rabtid. Sidaan ayuu kusoo baxay maasha Allah. Saxanka aada ku diyaarinayna. Saxanka kusoo diyaarinay hadda. Maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad tijaabi doontaan. Please haddaa ka heshaan channelka subscribe inoo saara, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.